Waxa musiibo ah inuu qofku dhinto isagoo salaadiiba aanu saxsanayn oo salaadiiba garanayn oo salaadiiba ka qaldan tahay. Waxaad ogaatay haddaad xamatid ood gaftid ood caytantid, salaada waxbaa ka qaldan, salaadaadi wax ka qaldan, dib ugu noqo salaada. Waa meesha shabaabnimadaada imika inaad cumrigaaga ka faa'iidaysatid ay kuu fiicantay, leena waqti waxaa iman doona aadan sujuudi karin ood rukuuc kugu adkaanayo oo wax walba kugu adkaanayo. Haddii aynu bilaa salaad nahay, bilaa diin baynu nahay. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaada bay noo dhaxaysa inagii dadka kale waxna kala saaraya waa salaada. Fa salaada waa waxyaalaha arsaaqda, barakada, naciimka, maalka, wax walba lagu helo. Ana waxaan garanay marka ina yaroo taajira, maasha Allah tabaaraka qaniya weeyaan, maasha Allah, allahumma baarik loo yidhaaho, Gacayid baa la yidhaahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahumma baarik Gacayid. Wuxuu yidhi: anu salaada subaxa fajirka ayaan saxay, salaada subaxaan saxay, in Allah ilahay baa u fataxay futuux alarzaaq buu ilahay u furay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa leeyahay waalid kastoo jecel duriyadiisa, duriyadooda, duriyadooda kaleba ila Ilaahay badbaadiyo.